Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa diiday mishaar kordhin in loo sameeyo madaxda ugu sarreysa dalkaasi oo uu isagu ka mid yahay. Waa sida ay qorayaan ama ay qorayso warbaahinta caalamka in badan oo ka mid ah, gaar ahaan warbaahinta dalkaasi kasoo baxda ee Burkina Faso, Malawi, Senegal iyo dowladaha ku xeeran ee gumeystaha Faransiisku uu fadhiyo intaba. Arrinkan waxaa lagu tilmaama marka mid uu kula dagaalayo musuqa, sarena loogu qaadayo dhaqaalaha dalkaasi. Warbixintan oo la qoray 27-ka bishan March aynu ku jirno ee caawa gabagabada ah, waxaa lagu sheegay in soo jeedinta maaragtay xukuumadda dalkaasi Burkina Faso ee maaragtay qeyb ka ahayd in mishaar kordhin loo sameeyo madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Ibrahim Traore. Hase ahaatee madaxweyne Ibrahim waa uu diiday ayaa la leeyahay in mishaar kordhin loo sameeyo madaxda ugu sarreysa dalka. Taa beddelkeeda waxa uu soo jeediyey ama codsaday ay leeyihiin in mishaaraadka laga dhima hadda inta ay qaataan madaxda ugu sarreysa dalka, loona kordhiyo shaqaalaha hoose ee dowladda iyo adeegyada hoose ee dowladda dadka ka shaqeeyahay, in saraakiishaasi mishaar kordhin loo sameeya ayuu soo jeediyey. Ko labo, si gaara waxay warbixintani leedahay madaxweyne Ibrahim Traore isagu waxa uu codsaday in mishaarkiisaba la laalo gebi ahaanba, lagana dhigo mishaarka uu qaata askariga u dhashay dalka Burkina Faso. Hadalladiisa ama sida ay sheegeen waxaa ka mid ah in uu ahaa askari qaadan jirana mishaar ku filan, haddana uu ku noolaan kara haddii mishaarkaasi mid lamida loo qoro. Maadaama aan ciidan ahay, waa ciidanka mishaarkooda inaan qaato ayuu yiri ayaa la leeyahay. Sidaasi lamid ah madaxweynaha dalka Burkina Faso bilowgii bisha Mars hadda aynu ku jirno ayuu la hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ama dhinaca dhaqaalaha ka shaqeeya dalkaasi. Waxa uuna soo jeediyey in guud ahaanba madaxda ugu sarreysa dalka ay soo gudbiyaan liiska hantida gaarka ay leeyihiin, haddii ahaan lahayd mid dhaqaale ama lacag caddaana ama hanti maguurtaa, inay soo liis gareeyaan si musuqa dalkan markii lala dagaalayo hay-adaha ay ugu fududaadaan waxa saxda ay haystaan mas-uuliyiinta iyo waxa aan saxda ahayn. Isaga si gaara marka madaxweyne Ibrahim Traore dhaqaalihiisa markii lasoo bandhigay waxaa lagu sheegay 120,000 oo dollar inay gaarayso hanti maguurta iyo dhaqaale intaba. Marka tillaabooyinkan aan kuu sheegayo waxa ay qayb ka yihiin ayaa la leeyahay la dagaalanka musuqa dalkaasi oo iminka meel fiican ku socda. 37 jirkan madaxweyne ka ah dalkan military ku qabsaday waxa uu wax badan ka bedelay arrimo dhowra: sare u qaadista dhaqaalaha, amniga dalkaasi, maaragtay goobaha dhismaha wadooyin, shirkado ganacs, maaragtay in ganacsiga dalkaasi uu kor u kaco iyo wixii la halmaala. Dhanka kale markaad eegto musuqa aynu kasoo tagno iyo sare u qaadista wax adeega maarata dadkan in loo adeego inuu sare u qaado marka laga soo tago, haddana waxa ay warbaahintu sheegaysaa dhowaan inuu diiday mashaariic dhowr boqol oo masjid dowladda Sacuudi Carabiya dalkaasi magaalooyin kala duwan oo kamid a ay ka dhisayso inuu diiday, balse uu ka codsaday in loogu bedelo dhismaha goobaha waxbarasho iyo caafimaad iyo adeega maaragta guud ee dadweynaha wax u tari kara in dhaqaalahaasi loo geliyo. Warbixintaas meesha ay ku dambeysay iyo go-aanka ay Sacuudiga qaadatay ma garan karno, laakiin meesha inay wax u maraayeen la sheegay. Iminka marka madaxweynuhu waxa uu ka shaqaynaya ayaa la leeyahay Ibrahim Traore in dhalinyarada waxbarata ee dalkaas dibadda loo diro in badan oo ka mid ah, xooggana la saaro inay soo bartaan adeega caafimaadka ee tayada leh ee caalamka ka jira iyo farsamada caafimaadka tayada leh ee caalamka ka jiro. Dowladdu taabay dhaqaalo ku bixinaysaa, walow warar qaar ay sheegayaan ardayda waddankaasi wax ka baranaysa in dhaqaalo lagu siinayaba xilliga ay wax baranayaan maaragtay dhalinyarada dalkaasi. Intaasi waa Ibrahim Traore iyo isbedelada iyo waxyaabaha ay ka qorayaan warbaahinta: nin musuqa diidaya, dhaqaalaha dalka kor u qaadaya, bulshada in loo adeego ku riixaya mas-uuliyiinta, weliba maaragtay xukuumad tayale oo dhalinyara oo aqoon-yahanana oo u joogaan. Markaanu eegno marka madaxda caalamka iyo ninkan farqi badana udhexeeya, ama madaxda Africa iyo dunida saddexaad markaanu eegno, waxaa lagu socdaa baabuur aan xabadda karin, waxaa la xiran yahay suud cusub, waxaa la wataa laabtoobyo, intaasoo saraakiili gawaari iyo ciidan baa daba ordaya. Madaxdii qasriyay degan yihiin, habeenba dalay u dhoofayaan, maalinba shir bay ka qayb galayaan, sawirro iyagoo diyaarado qurux badan saaran, martiqaadi iyo casuumaadyo ka helaya madax kasii sarreysa, intaba diyaarad kasii degaya kasoo degaya. Maalinna maalinta kale uma eka dharka ay xiran yihiin iyo ookiyaalka ay xiran yihiin. Xataa kuwa gadaashooda socdaay waa la bedelaa dharkoodii iyo iyagaba. Waxaasoo nolol oo raaxo ah mas-uuliyiinta isku soo gidaamay, haddana dalalkooda baahi iyo gaajo, waxbarasho xumo iyo fakri ayaa ka jira laleeyahay. Laakiin ninkan halka dariis ku caddaaday ee bistoolada geeska ay ugu xiran tahay.
Ma safro, meel ma aado, boqolaal ma daba ordayso, baabuur ama bullet proofna lagu waardiyo, xaaji Hilux iyo Toyota baa lagu wadaa. Midda ay caanaha Soomaalida qudaarta uga keentay Afgooye, middaa buu isticmaalaa. Wuxuu diidayaa marka mashaariic loo soo jeediyey oo masaajida dhisisa ama arrimo kaleeta. Wuxuu leeyahay intaa bannaan inta iga geli, inta hadda baahi uma qabo. Mas-uuliyiinta mishaaraadkoodii hoos u dhigaya oo kiis uu ka mid yahay. Cajaa'ib min cajaa'ib addunya. Ninkan dadka qaar waxay leeyihiin waa military, waa ma garanaysaa, nin media fahamsan, waana kelitalis xukunka isku sii adkeynayay leeyihiin. Laakiin dowladaha dariska iyo mucaaradkuba warbixinadan laga qorayo waa saxay leeyihiin. Dhaqaalii dalku waa isbedelay, horumar baa ka socda, dhismaa ka socda, wax badan oo dalkan uu usoo noolaa isbedel weyna ku dhacay ayaa la leeyahay, oo ma ahan wax iska hadal ah. Laakiin waa military kalitaliyaha dalka xoog ku qabsaday. Laakiin dadka reer Burkina Faso ee bulshada ah markaa fiirisid aragtidoodu, waxaa la leeyahay waaba ku qanacsan yihiin ninka. Ya beesada iga leexi nin dhaha, quruxda iga leexi nin dhaha, qasar iga leexi nin dhaha, dadkan la mid ahay, dadkan u adeega nin dhaha, wax la heli kara maana leeyahay. Ilaah noo soo diray kan, weligan waa haysanaynaa. Bal adiga madaxdaada ka waran iyo ma aragtay dhaqaalaha siday u isticmaalaan iyo mishaaraadkoodu iyo hantida ay haystaan iyo bal maxaa ku qiyaasi lahayd, maxaase jeclaan lahayd? Hoos ku rab.